Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow channelkayga, waa caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka nash siiso, igu darso fiidiyahana thumbs up sii. Soo dhawow walaalahay kaleeto intaasan ila socdeen, waa idin salaame. Fiidiyahayga maanta intaan idinku kor shaqaysanayo, maasha Allah tabaaraka Allah idhaha, cunto kuma saabsano, wuxuu ku saabsan yahay faamiliga. Markasta waa la iisoo dacwootamaa, ragga Soomaaliyeed waa qurun, ragga Soomaaliyeed waa rag xun, ragga Soomaalida adiga ma taqaanid. Marka maanta waxaan rabaa walaalahay waqti yar in aad adinka isiisiin. Kowda horeeto waxaan rabaa in aad waqti yar qaadato, soo fariiso. Wuxuu ku saabsan yahay abaayooyinka. Fiidiyahayga cinwaanka wuxuu leeyahay ragga Soomaaliyeed waa qurun, laakiin maanta waxaan rabaa gabdhahaas inaan la shaqeeyo. Markaan ku dhahay la shaqeyno, waxaan rabaa abaayooyinkayga oo dhibaatadaas dhinac ka hayso. Soo dhawoowow bal abaaya macaani, koob shaax soo qaaday, soo fariiso. Kowda hore bal neefso sanka, intaan neefta ka qaadato maaragta, tartiib afka oga soo bixi. 3 jeer markaad neefsato, cudubilaysatid, xoogaa garbahana soo dejisid. Waxaan rabaa kowda hore su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay: macaaney, markasta ninkaagaad ka dacwooneysaa oo haddana aa isku wada dartaa ragga Soomaaliyeed. Waxaan u fahmayaa ereygaas nimanka Soomaaliyeed. Markaa ereygaas isticmaasho, nimanka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, waxaad ka hadlaysaa kulligood. Marka gabdhahana Soomaaliyada, kowda hore waxaa ogaatiin gabar kasta hal ninaa qabo, laakiin kulli waa isku wada daraynaa. Baaquli weyn maaragta aan ku wada shubaynaa nimanka Soomaaliyeed. Hadduu ninkaaga adiga kuu xun yahay ama dhib idinka dhexdhexeeyo, bal fariiso maanta ee waxaad dhahdaa markaad neefsato kadib cudubilaysatid: Ilaahay subxaana wa tacaalaa aa ninkan i siiyey, muxuu ii siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala wax aadan xamili karin kuma siinayo. Ninka hadduu shalay macaanay ee maanta arrinta kula soo xaraaraatay oo kula soo qaraaraatay, bal waxaa dhahdaa: Ilaahay muxuu ii siiyey ninkan? Bal hal su-aalaan ku weydiinayaaye abaayoy, maanta ka fakar oo ah: ninkan Ilaahay igu ammaansaday iyo ilmahan Ilaahay igu ammaansaday, ma janaan ku gelayaa mise naaraan ku gelayaa beri? Markaan maanta dhan banaanka socdo, family isku wada imaano, saaxiibyaal isku imaano, nin le laga hadlayaaye, ninkayga waa nin xun, nimanka Soomaaliyeed waa rag xun aan ku jirnaa markasta. Bal fariise ka fakar: ninkayga hadduu xun yahay, anigaa xumeeyey. Taas waa jawaabta. Ninkayga hadduu fiican yahana, anigaa fiicnaystay, aniguna ii fiican yahay. Way jiraan wadan kasta dad alla dadkii ka imaada, nin xunna wuu jiraa, naag xunna way jirtaa. Laakiin maanta yaana dadka dhan isku wada darino, intaan baaquli ku gurno ragga Soomaaliyeed dhan way xun yihiin yaana ku hadlan hadda ka bacdi. Ninkaaga hadduu kuu xun yahay, sida garbasaarkaaga maaragta aad u dhaqdo oo waqti u siisid, aad u nadiifisid, ku dadaalay, ka shaqey gurigaaga, nadiifso. Ninkayga hadduu xun yahay, maxaa xumeeye? Walaalow, waqti aan qaadanay, soo fariiso. Walaalow, aan hadalno. Communication la yiraahdaa. Communication waxaa waaye in la isla hadlo. Maradaada markii kaasoo wasaqowday ee mataqaana sidaad go-eyga kaleeto salaada aan ugu dukanayay, markasta markuu soo wasaqoobo waa inaan dhaqo oon nadiifiyo oon feereeyo oon duuduubo. Ninkaaga saas camal u sameey.
70 aa la yiri. Cudurdaar qofka bani aadamka u sameeya. Niihow, markaan isbaranay ilaa hadda waad isbedeshay, see wax u jiraan? Maxaad sheeganaysaa aboowe? Hadalkaagana qarsooniha kuu noqdo. Adigana balkooda hore intaad gadaal u socotid, maaragtay, laba step intaad gadaal u dhaqaaqdid, bal adigana isfiiri kow. Markasta markaa nimanka farta ku fiiqayno oon ku fiiqayno oon ku fiiqayno, balkooda horeeto intaad koob biyo ka batid waxaa dhahdaa: "Aniga bal aan isfiiqo. Ma shaqaystaayo gurigayga ma ka shaqeeyaa? Ma shaqaystaayo ninkayga ma weelka caddeeyaa? Ma shaqaystaayo ninkayga ma niyad dhisaa? Ilmahayga madax ma u salaaxa, mise madaxa intaan ka tumaan waxaan dhahaa sida mas camala madaxa kaaga tumayaa ee Ilaahay iguma kaa soo celiyo?" Ma hooyadaasoo kalaa tahay, mise waxaa taa tii shaqaysanaysa oo madaxa u salaaxaysa? Ma waxaa taa tii shaqaysanaysa oo ninkeeda ka dambeynaysa? Ma waxaa taa tii shaqaysanaysa oo ninkeeda cudurdaaraysay, wax kasta cudurdaar u sameynaysid? Ma tahay tii shaqaysanaysa oo ninkeeda u duceysay? Marka ragga Soomaaliyeed ayaan isku wada daran. Aniga ruuxiiga kula hadlaayo aabbaa isoo dhalay Soomaaliyeed, adeeraan qabaa. Adduunka wuxuu iga jecelyahay ma jiro adeeryaashee. Abtiyaalaan qabaa, markay arkaan hore iga soo boodayaan. Marka raggaasoo kalea ku jiraan meesha. Rag badan oo waxaa jiraan shaqaysanayo oo ka dambeynaya xaaskooda. Marka waxaan rabaa inaan maanta ku weydiiyey, gabaryahay, abaayaday ah, macaantadeydii, waqti yar qaado. Hal wax maanta waxaan kaa rabaa inaad xaansho ku qorto ninkaaga halka wax ugu fiican yahay aad ilaa hadda aad ka jeceshahay. Qor bal ee dheh: "Alla, kaasuu ku fiican yahay." Cabaar markaad joogtana koo labaad bal ku dar. Cabaar markaad soo joogtana koo saddexaad ku dar. Sitimaankii hal mar markaad saas soo biso, saddex aad ka qorto wuxuu ku fiican yahay. Sitimaanka ku xigana lix wax qor bal: "Ninkayga saanu ku fiican yahay." Ee waxaa subisaa practice. Practice waxa waaye inaad ku celcelisato, ku celceliso. Qur-aanka markaan baranaynay Soomaaliya ama waxyaalaha qaarkood iskool baranaynay, waan ku celcelin jirnay, waan ku digrin jirnay. Hadda gabadhihii Soomaaliyeed afkooda waxaa noqday ninka ragga Soomaaliyeed waxay ku xun yihiin. Waa ku luqluqanaynaa, waa ku luqluqanaynaa, waxaan ka dhigana caado. Afkaaga ka jar ee afkaaga waxaad ku bedeshaa: "Ninkayga wuxuu ku fiican yahay, ninkayga wuxuu ku macaan yahay, ninkayga wuxuu baari ku yahay." Erayadaas ku celceli, ku celceli. Qof markuu ku dhaho: "Haye, kiis baryahansu kuula dhaqmooyaa," wax ka macaan ma jirto macaanto. Haddaadan adiga ninkaaga macaysanin, qof kuuma macaynayso, abaayo. Marka anaga dhan yaan isku darin. Rag Soomaaliyeedoo waxaa joogo, maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqada iyo gurigooda iyo xaaskooda iyo faamiligooda u dhexeeyo. Marka shantoo xaba hadday halaawday, shantoo xaba Kenyaatigaba waa ka halaabay, shantoo xababa Maraykanka wuu ka halaabay, shantoo xaba Jameykaanka, Carabta, kulli way qabaan dad xun. Marka yaan isku darin, abaayo. Afkeena aan barno wax macaan, afkeena aan barno nimcada. Markaa ninkaaga maanta dhan dhahdo: "Haa, alla baariga saas waa baari," baariyuu kuu noqonayaa. Marka adiga maaragta afkaaga yuu ku ciilin. Beri maaragtay godka markaa gasho qofku lama gelayso. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu samada la geeyey, naagaha u badnaayaa la yiri naarta. Markaasuu wuxuu yiri: "Maxaa dhacay?" Nimankooda aysan ku faraxsaneyn la yiri, nimankooda aysan u mahadnaqi jirin, nimankooda aysan cudurdaar u samayn jirin, nimankooda ay weligood ka sheeganayeen la yiri. Wax kasta ay nimankooda u sameynayeen la yiri, kumaysan qanacsaneyn, kumaysan faraxsaneyn. Ilaan waxaa la yiri bini aadanka la yiri, siiba dumarka, afkooda ma la dharjin karo, ciidaa dharjinayso. Marka abaayooyinkayga, ragga Soomaaliyeed dhan yaan isku daran, aabayaali, adeeryaali, abtiyaali iyo darisaan ka qabnaa. Marka maanta waxaan rabaa videohayga intaas inaan ka dhigto. Cuntadeyda intaan samaysanayo maaratan, waxaan isiri walaalaha bal saas sameey. Marka abaayooyinkaygo, wiilasha Soomaaliyeed kuwa fiican yaana niyadda ka jebinin. Annagaba in niyaddana laga jabiyo ma rabna, moogtahay. Maanta uma hiilinaya ragga Soomaaliyeed. Waxaan aniga xasuusta aan ogahay ilaa hadda rag Soomaaliyeed oo gurigooda u wada istaagan, u wada ordaya. Marka iyagana maasha Allah aan dhahno.
Iyagana aan dhiirigelino, aan garabka saarno. Marka abaayooyinkayga, waxaan haysano aan nadiifsano. Qalbiga haddaad ka jiran tahay, ragga Soomaaliyeed dhan ha isku wada darin. Qalbigaaga nadiifi, ismaamulays, istaaji. Bal maanta ninkaaga wuxuu ku fiican yahay ku celceli afkaaga iyo maskaxdaada ee isbar, ninkayga kanuu ku fiican yahay, insha Allah tacaala. Videohan maraba inaan idinku dheereeyo, mana ahan canaan, waxaa waaye video adinka iyo anigaba igu saabsan, oo markasta aan maqla ragga Soomaaliyeed waa rag halaysan, ragga Soomaaliyeed shanaa halaysan, 95na waa baarayaal. Aan dhahno maasha Allah. Gabdhayo, waxaan isku ognaa gurigeena inaan dhaqano, gurigeena aan dhaqano, ilmaheenana aan haysano, insha Allah, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.